Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenkii xalay ahayd waxa uu kulan isugu yeedhay madaxdii hore ee dalka soo martay, hogaamiyaasha asxaabta mucaaridka, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale shir guddoonka labada aqal ee guurtida iyo wakiilada. Kulankaasi uu madaxweynaha Somaliland la qaatay mas'uuliyiintaasi kala duwan ayaa shir jireed oo maanta ay ku qabteen hoyga uu ka degay ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxay qaar ka mid ah mas'uuliyiintaasi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland faahfaahin ka bixiyeen ujeedada kulankaasi, iyagoo sheegay inay ka wada hadleen xaaladaha guud iyo colaadaha kala duwan ee ka soo kordhay deegaanada Tukaraq iyo degmada Ceel Afweyn. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxda saddexda xisbi qaran ee Somaliland.
Waxaan halkan maanta isku nimi inaynu u quusgoyno dadka wax magaradka ah. Waxaan halkan ka tusinaa in Somaliland midaysan tahay. Waxa anagu ku kala qaybsana waxa weeye waa issues hoose, laakiin markay noqoto danta qaranka ee difaaca qaranka waa lagu midaysan yahay. Dagaalkan socdaa maaha dagaal ay wado reer Garowe, waa dagaal ay Soomaaliya wadaa weye. Farmaajo iyo maamulkiisa Xamar waxay ka dhigteen mudnaantii sidii Somaliland loo baabiin lahaa. Ilahay baa subxana watacala waxa baabiya. Waxaan leenahay Soomaali uma baahna maanta dagaal, uma baahna. Nimanka yidhi Tukaraq waxa weeye waxay ka tirsan tahay maamulka Garowe. Juqraafiga maala ma yaqaanayo taariikhda. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya Farmaajo kooxdiisa hadiyaddii ay noo soo direen ee technicalka ahayd ay noogu soo talagaleen inaanu ku marno 15-kii May naga habsaantay. Waa idka ajiibnaa leenahay. Taangigii waa inaga helnay, deshiigii waa haynaa.
Waxa weeye Somaliland marna dagaal dooni mayso, marnaba dagaal diyaar maaha. Maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland toona dagaal ku dhismi maayaan, waxay ku dhismayaan nabad. Dagaalkani dagaal qabiil maaha, dadka qaar ayaan loogu sawirin dagaal qabiil inuu yahay. Dagaal qabiil maaha. Tukaraq iyo xuduuddeenna waxa difaacaya dadkii deegaanka u dhashay, deegaanka dadkii lahaa ayaa u diyaara oo difaacaya, innagoona ku taakulaynayna. Reer Laascaanood baa u dagaalamaya o difaacaya, reer Tukaraq baa u dagaalamaya, reer Xudun baa u dagaalamaya, reer Taleex baa u dagaalamaya, reer Buuhoodlaa u dagaalamaya. Somaliland mar walba diyaar waxay u tahay inay iyadu isdifaacdo, aanay dagaal qaadin. Waxaanu caalamkana ka rajaynaynaa in la xakameeyo nimankaa soo duulaya.
Somaliland 27-kaa sannadood ay jirtay waxay ku noolayd nabadgelyo, jaararkeedana doonaysa inay kula noolaato. Dad islaamaynu nahay, annagu dooni mayno dagaal, nabad baanu doonaynaa. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dalkayaga difaacno, xuduudahayaga inaanu difaacno baanu diyaar u nahay. Waxaanu hambalyo u diraynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee mar walba u taagan nabadda, difaaca dalkiisa. Shacabka reer Somaliland yar iyo weyn waxaa ku waajibay inay isgarab taagaan ciidankooda. Waa ahlu janno ninka dalkiisa lagu soo doonto ee difaacaya.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Cali Faarax iyo sidoo kale Axmed Yuusuf Yaasiin, kuwaasi oo dul istaagay dagaalka Tukaraq islamarkaana eedeymo u jeediyey dowladda Soomaaliya.
Waxaanu ku raacsannahay tallaabadaa ay qaadeen xisbiyada iyo dowladduba ee midnimada Somaliland sii xoojinaysa. Waxay astaan u tahay dadkii ay ka yimaadeen iyo halkaasi ishaare u tahay oy tilmaan u tahay oo ay tusaysaa in marxaladaha qaarkood laga wada midoobo. Mucaarid iyo muxaafidba iyo xukuumadba waanu ka midaysannahay difaaca qarannimada Somaliland. Dadka Somaliland waxaa loo sheegaya aan u gudbinaynaa arrintu inay halkaa marayso, maantana loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto difaaca qarannimada. Arrinta Ceel Afweyn iyo shaqaaqada ka taagan, xukuumaddu tallaabooyinka ay qaaday baan ku raacsannahay. Waxaanu leenahay waa intaasoo loogala sii dhowaado gacan bira oo adag oo waxa fadqalalada wada iyo warxumatashiilka iyo ummadda masaakiinta ah dadka isku gubaya ee isku dilaya in la qabqabto oo muxuu ahaa sharciga la mariyo.
Arrinkaa waa laga midaysan yahay, laakiin mid baan u sheegayaa: geeskan Africa xuduuddeeda waxaa calaamadiyey Ingiriiskii ama isticmaarkii. Maanta haddii la isku qabto borders, haddii la isku qabto xuduudo, Somaliland waxay ku taagan tahay calaamadaha berigaa la calaamadiyey oo ah tii uu Ingiriiskii Maxamed Maxamedda uu inoo calaamadiyey ee dabeedna beriga aanu kula shuraakownay ama aan ugu tagnay tii Talyaaniga.
Ninka doonaya inuu dhiig Soomaaliyeed sii daadiyo oo nin habeen jirin, ummaddeennuna ha isu tagto oo ha midowdo.
Ugu dambeyn waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo dul istaagay qodobada ugu muhiimsanaa ee lagaga hadlay kulankaasi oo madaxweynaha Somaliland la qaatay mas-uuliyiintaasi iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka soo martay.
Waxaan maanta halkan idinka caddaynaynaa in qaranka Somaliland aanu ku kala duwanayn ama ku kala qaybsanayn difaaca dalka iyo jiritaanka Somaliland iyo colaadda dadka walaalaha ah dhex martay ee ka socota gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, inaan lagu kala aragti duwanayn oo ummadda madaxdii qaranka halkan joogta, kuwa hore usoo xukumayey iyo kuwa maanta joogaba. Halkan waxaan ka fariin u gudbinaa ummadda reer Somaliland, shacabka ee gudaha iyo dibadba, inaanaan loo dulqaadan karin. Waxaan kaloon aad iyo halkan ka bogaadinaynaa ciidamada qaranka ee difaaca adag oo ah qaranka Somaliland. Aan leenahayna annagu ka Somaliland ahaan colaad diyaar uma nihin. Muddada 77 sannadood Somaliland wax kusoo noolayd, hadday gudaheyga tahay iyo hadday jaar tahay, wax kula soo noolayd nabad. Iminkana waxaan adkeynaa inaan mar walba nabaddii aan diyaar nahay.
Shirkani jaraa'id ay mas-uuliyiintani qabteen ayaa ka dambeeyey kadib markii magaalada Hargeysa uu habeenkii xalay ka dhacay kulan madaxweynaha Somaliland la qaatay madaxdii hore ee dalka soo martay, shirgudoonka labada aqal, asxaabta mucaaridka ah iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare, kaasi oo lagaga tashanayay xaaladda guud ee dalka iyo colaadaha kasoo cusboonaaday deegaanada Tukaraq iyo degmada Ceel Afweyn oo ay ku dirirayaan laba beelood oo walaalo halkaasi wada degaa. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.